Iyadoo la sugaya go-aanka guddiga doorashada Soomaaliya oo ka horjeediyo kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxay warashay in khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre. Wararka laga helayo xubno lagu kalsoon yahay ayaa sheegay ayaa Barkulan Media u sheegay in hadal jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya lagu qoray xafiiska madaxweynaha Farmaajo si qarsoodiina loogu dugsiiyey ra-iisul wasaare Kheyre, taasi oo diidmo xoogan oo kala yimid arrintan. Guddigan Kheyre uu diiday ayaa Kheyre ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, u sheegay inuusan difaaci karin qodobada ku qoran qoraalkan, islamarkaana ay keeni doonto khilaaf siyaasadeed oo ka dhaca dalka, taasi oo uu ku gacan sayray Farmaajo. Xogtan ayaa xusaysaa dhinaca kale in qoraalka Xaliimo Yarey gebi ahaantiisba lagu curiyay islamarkaana lagu soo qoray xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona ay goobjoogo ay ka ahaayeen mudane Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda qaranka. Farmaajo ayaa xogtan waxa ay itibaaxaysaa intii lagu guda jiray kulankan Kheyre iyo isaga uu sheegay inuu siiyey fursad wanaagsan, islamarkaana uu noqday ra-iisul wasaarihii Cumar Reera tan iyo intii dagaaladii sukay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna isagu leeyahay go-aanka gaarista halka loo jiheynayo siyaasadda dalka. Xaliimo Yare ayaa lagu tilmaamaa in guddigeedu gacansaar dhow la leeyahay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inay soo jeediso in dalku galay doorasho qof cod ah, taasoo u baahan waqti dheeraad ah in loogu diyaargaroobo. Lama oga tallaabada xigta uu qaadan doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib hadal jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashada ee Soomaaliya, taasoo la filaya inay dhacdo 27-ka May 2020-ka. Dhinaca kale, xoogaha ayaa sheegayna warqad qoraal hordhac ah oo ergeyga qaramada u qaabilsan dalka Soomaaliya uu ka jeedin doono golaha ammaanka khudbadiisa sanadlaha, taasoo ku sheegay in la filayo in dabayaaqada sanadkan dalka Soomaaliya shacabkiisa ay u dareeri doonaan doorasho qof iyo cod ah. Dabayaaqada sanadka ay la filayna dalka Soomaaliya ay qabsoomaan doorashooyin, iyadoo ilaa ay haatan aysan muuqan nidaamka ay ku dhici doonto doorashada lagu soo xilay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale taagan khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah maamulada Soomaalida ee xukuumadda Soomaaliya, halka siyaasiyiinta madaxda ahna xisbiyada waddanka, kuwaas ay ku jiraan madaxweynaal hore, ay diidan yihiin in muddo kororsi ay samaysato dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.